Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Maadaama marka aanaan ka wada gaari karaynin, munaasab waxaan u aragnay inay munaasab tahay ugu yaraan hal jus, juska qur-aanka u dambeeya, inaan insha allahu tacaala tafsiirkiisa qaadanno. Juskan ugu dambeeya waxaan u doorannay waa juska inta badan dadku wada yaqaanaan. Waa midda labaadee juskan ee qur-aanka u dambeeya, jus cama, wuxuu ka hadlaa oo 90% u badan yahay mabaadida waaweyn ee iimaanka oo asaasiyaadka diinta ayuu ka hadlaa. Wuxuu ka hadlayaa oo bini aadamka barayaa nolol tan ka dambaysa inay jirto, aakharo iyo maalinkan ka dambeeya, adduunyada ka dambaysa inay jirto. Waa xaqiiqo cid kaloo ka warrami kartaaye ayna jirin. Wuxuu ka hadlayaan juskani inta badan suuradihiisu waxaa kaleetoy aada u dul istaagayaan mabda'a la yidhaahdo Ilaahay tabaaraka wa tacaala ee nicamkiisa iyo barwaaqada uu addoommadiisa siiyey ee kala duwan, si Ilaahay addoommadiisa isu baro, Ilaahayna ay nicmooyinkiisa ugu aqoonsadaan. Waxay sidoo kaleeto juskan juscama mabaadida uu aada uga hadlo ka mid ah adduunkani sida uu ku dhammaan doono iyo markuu dhammaanayo isbedelada dhacaya ee waaweyn iyo siday u egyihiin. Adduunkani see buu noqon doonaa, dhulkani, buurahani, badahan say noqon doonaan, makhluuqaadkani say noqon doonaan, muxuu ahaayey xaalad weyn oo adduunka kusoo socota, isbeddelka weyn ee dhici doona see u yaallaa, see u egyahay ayay aada uga hadlaan. Waana macluumaad runtii meel kale aadan ka heli karaynin. Waxay ka hadlaan oo aada u dul istaagi doonaan sidoo kale muxuu ahaayey dadka labada qaybood ay u qaybsamaan, dadka wanaagsan ee jidka wanaagsan haya iyo abaalgudkay leeyihiin adduunka iyo aakharaba, maxay Ilaahay agtiisa ku leeyihiin. Dadkase dhanka kale Ilaahay dariiqiisa gara maray tabaaraka wa tacaala, gaalada iyo munaafiqiinta iyo wixii jidkooda qaaday, maxay abaal leeyihiin, xaggayse ku dambayn doonaan. Mabaadii waaweyn oo sidaasoo kale ah ayuu aada ay suuradahani uga hadlaan juskan. Wuxuuna u badan yihiin qur-aankii soo degay intuusan nebigu sal alla alay wasalam ka soo hijroonin Maka, marxaladaas oo ahayd marxalada mabaadida waaweyn ee diinta ee la ta'siilinayey, ee gaalada lagula dagaalamayey, laga dhaadhicinayey. Yani wax weeyaan waqtigaasay ahayd, waqtigaasay marka soo degeysay. Dagaalka yani waa dagaalka xujada iyo bayaanka, dagaalka gacantu waa dambeeyey. Maadaama ay sidaas tahay marka maantana ay yani mabaadida waaweyn tash badan lagu furay oo muxuu ahaay in badanoo dadka ka midana ay jahli badan kaga sugan yihiin, way mudan tahay runtii in muxuu ahaayey la dul istaago. Waxaynu ku bilaabaynaa marka suuradda suuratu Naba, ee innagana aan u naqaano Soomaalida suuratu Camma aan dhahno, ayaynu ku bilaabaynaa. Waa suura makiya cinda aljamiic. Marxaladii hore ee xilligii uu nebigu Maka joogay intuu soo hijroonin qur-aanka soo degay inay ka mid tahay ayaa laysla ogol yahay. Waata marka suuraddii oo inoo bilaabatay, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahy: cama yatasaa'aluun can alnaba'i alcadiim aladii hum fiihi mukhtalifuun, kalaa sayaclamuuna huma kalaa sayaclamuun. Durba suuraddu waxay ku bilaabatay mabdi'ii hadda aynu ka hadlaynay weynaa ee ahaa muxuu ahaayey aakharo iyo xisaabtankeeda iyo maxaa dhici doona iyo nolosha dambe oo ay gaaladu inkirsanaayeen oo lagu kari la'aa ayay durba suuraddu ku bilaabatay. Wuxuu yidhi Allah tabaaraka wa tacaala: camaa maxay xaggiisa ayay yatasaa'aluuna isweydiinayaan. Yacni waa can iyo maa oo istifhaamiyo isgalay.
Marka alifta dambaa la gooyaa, cama maxay xaggiisa ama shaygee xaggiisa ayay yatasaa'aluuna isweydiinayaan. Su-aashaas waxay u imaanaysaa shaygay isweydiinayaan baa shay weyn ah, yani usluubka luqada carabiga ah baa saa ku yidhi zaydun maa zayd. Su-aadda marka sidaasoo kale u imaanayso shaygaa wax weyn ah, shay weyn bay yani wax iska weydiinayaan. Haddana waa laga hadlo, waxaa la yidhi can innaba'i warkii xaggiisa weynaa, can innaba'i warkii xaggiisa yay isweydiinayaan alcadiimi ee weynaa. Warkaa weyn ee ay wax iska weydiinayaan culimmada qaar waxay leeyihiin waa qur-aanka kariimka ah, waa waxyiga oo qul huwa naba'un cadiimun, waa ka suuratu saad ilaahay ku yidhi tabaaraka wa tacaala. Laakiin waxaa ka fiican in la yidhaahdo waxay wax iska weydiinayaan ee halkan lagaga hadlayo waa bacdiga, waa isa soo saaridda iyo isa soo noolaynta iyo nolosha dambe oo ay inkirsanaayeen qaarna ay ka shakisnaayeen. Caninnaba'i warkii xaggiisay wax iska weydiinayaan alcadiimi ee weynaa, lianna waxa weye isbeddelka adduunka ku dhici doona, burburka, soo noolaynta dambe, xisaabteeda, abaalmarinta dhacaysa, waa war weyn, war sahlan ma aha. Warkaa weyn bay wax iska weydiinayaan. Alladii kaasoo warkaasoo hum iyagu fiihi dhexdiisa mukhtalifuuna kuwa isku khilaafsan ay yihiin. Way isku diidanaayeen, ayaga dhexdoodaa isku diidanaa. Haddii ra'yi la qabto fuqahaa mufasiriinta qaarkood marayaan waxa weeye iyagaa waxay u qeybsanaayeen gaalada laftoodu, qaarna way inkirsanaayeen isla soo saaridda iyo nolosha dambe maba jirtay taagnaayeen, qaarna way ka shakisnaayeen. Iyaga dhexdoodaa marka khilaafku ka jiray. Ama waxaa la leeyahay waxa isku khilaafsan ee isa soo saariddiiyo nolosha dambe isku diidani waa gaaladiioo diidan iyo mu'miniintiioo sugaya. Labadaaba waa la yidhi. Midaad tidhaahdaba waa la isku khilaafsan yahay oo ama gaal iyo muslim baa isku diidan, ama gaalada dhexdoodii baaba isku diidanaayo qaar ka shakisan iyo qaar diidan oo inkirsan bay isu dhex yaaleen. Marka warkaa weyn ay isku khilaafsan yihiin bay isweydiinayaan. Allah tabaaraka wa tacaala markaa wuxuu ka dambeysiyey hanjabaad, goodi iyo hanjabaad. Kallaa ha ka joogeen muranka iyo khilaafka iyo isweydiinta, wax la isweydiiye ma ahee, kallaa ha ka joogeen, sayaclamuuna way ogaan doonaan markay arrimuhu caddaadaan beenintooda iyo inkiraadday inkirayaan cidhibteeda dambiya waxa ka dhasha way ogaan doonaan. Uma markaa kadib kallaa ha ka joogeena sayaclamuuna haddana way ogaan doonaan. Sayaclamuunada dambe ma tii horay xoojinaysaa mise macno siyaada ah bay wadataa? Waxaa fiican in laga dhigo macno ta'siisa, inay macno cusub wadato. Mar kasta oo ay aakharo usii dhowaadaanba, markay dhintaan oy qabriga galaan xaqaa'iq bay ogaanayaan. Sayaclamuuna way ogaan doonaan. Markay qabriga ka gudbaan oy qiyaamada tagaanna xaqaa'iq bay ogaan doonaan. Mar kastoy sii durkaan ilaa ay cadaabka ka galaan mar walba waxbaa usii caddaanaya. Sayaclamuuna uma kallaa sayaclamuuna, waxaanay inkirsan yihiin ay diidan yihiin ee lagu kari la'yahay gadaal bay uga caddaan doontaa, xaqiiqadeedana way dul istaagi doonaan. Sidaasaa laga wadaa. Maadaama marka aynu nidhi aayadahani sida xoogga badani waxay ka hadlayaan, waxa ay ka murmayaan ay ka doodayaan ee isku haystaanee wax iska weydiinayaani waa isa soo saaridda iyo nolosha dambe, maadaama ay tahay, Allah tabaaraka wa tacaala siyaabo kala gedisan buu qur-aanka kariimka mabda'aasi u qeexaa. Mar Allah tabaaraka wa tacaala waxaa la muujiyaa awooddiisa iyo sida ay ugu fududahay marka la fiiriyo awooddiisu intay la eg tahay, siday ugu fududahay inuu dib u soo nooleeyo addoommada. Mar waxaa la muujinayaa Allah tabaaraka wa tacaala cilmigiisu siduu waasac u yahay oo xataa jidhkoodu hadduu caradu cunto inaysan ilaahay cilmigiisa waxba ka hoos baxaynin. Mar waxaa la muujinayaa, tusaalayaal baa la siinayaa, wax dhintay oo la soo nooleeyey baa la tusayaa, dhulkii oo abaaraystay oo ingegay oo nabaad guuray oo biyo yimaadeen oo roobkii yimid oo noolaaday baa loogu miaalinayaa.
Siyaabo kala gedisan buu marka Qur-aanku mabda'aas dadka uga qanciyaa in laysa soo saari doono, nolol dambe ay jirto. Tani marka waxa weeye aayadahan soo socdaayey, maadaama ay soo noolaynta dambe shaki geliyeen ama inkireen, ayaa waxaa la leeyahay oo loo muujinayaa bini aadan dhintay oo la soo nooleeyey marka loo fiiriyo waxyaalaha Ilaahay abuuray ee waaweyn eed arkaysaan ee idiin muuqda, bini aadan dhintayoo dib loo soo nooleeyey wax weyn ma aha. Tii baa marka la tusaalaynayaa Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa iyo intay la eg tahay iyo yaa tusaalayaal la siinayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu kownka dhigay si ay ugu qancaan in Ilaahay awoodda uu leeyahay oo soo noolayn karo bini aadamka dhimashada kadib. Tii baa marka la gudagalay. Alla wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala: alam najcal, soomaanaan yeelin, alarda dhulkii soomaanaan ka yeelin, mihaadan gogol soomaanaan ka dhigin. Dhulka makhluuq aada u weyn waaye. Makhluuqa saa u weyn Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala ka dhigay mid sidii gogol oo kale u yaalla oo aynu ku dul soconno oo inoo laylyan oo aan ina diidaynin, oon ku xaaja gudanayno, oon ku dul soconayno, oo aan ku dul seexanayno, oo aan beeranayno, oo aan ku dul dhisanayno, oon saan doonno yeelayno. Waa gogashaa laynoo fidiyey waaye. Yaa fidiyey makhluuqa intaa leeg? Yaa saa u fidiyey? Alam najcal, miyaanaa yeelin, alarda dhulkii mihaadan gogol fidsan miyaanaan ka dhigin? Waaljibaala buurihiina soomaanaan ka dhigin awtaadan dhakawyo. Awtaadu waa jamcu watad. Watadka waxaa la yidhaahdaa teendhada marka la dhisayo, yacni baallaha yaryarkee dhulka la geliyo, ama bir ha ahaadeen ama qoryo la soo gooye ha noqdeenoo dhulka loo geliyo, kadibna xadhkaheeda lagu qabto oo hayaa la yidhaahdaa. Ama si kale haddaad u dhigtaba, haragga marka la fidinayo, yani waxa weeye dhinacyaha ayaa waxaa lagaga dhajiyaa yani dhakawyo, kaasaa la yidhaahdaa. Waxaa laga wadaa buuruhu dhulka waxay u yihiin sidii dhakawyadaasi haye oo kale, oo dhulka waxay ka ilaalinayaan inuu dheeliyo dhulku, inuu dhaqdhaqaaqo dhulku, inuu bini aadamka la dheeliyo ama idiraab ama isbaraambar inuu sameeyo ayay ka ilaalinayaan. Waa ka Ilahay inoo sheegay tabaaraka wa tacaala: lianlaa tamiida bikum waay. Buurahaasi haddayna dhulka korkiisa ku fadhiyin, dhulka laguma dul noolaadeen. Marka waljibaala buurihiina soomaanaan ka yeelin awtaadan dhakawyo dhulka haya oo u diidaya dhulku inuu dheeliyo. Wa khalaqnaakum soomaanaa idin abuurin aadamihiiyow aswaajan idinkoo noocyo ah, yacni waxa weye idinkoo lab iyo dhadig ah, oo in lab iyo dhadig laydinka dhigo, idinkoo haddana isku jinsi ah, si aad isugu raaxaysataan, tarankii bini aadamkii jiritaankiisiina u suuroobo. Ilaahay nicmatiisa waay. Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawadatan waraxma. Marka noocyo waay, lab iyo dhadig, haddana yacni isla nool oo isku nool oo isku tarmaya, wada tarmaya, soomaanaa idinka dhigan waay. Wajacalnaa soomaanaa ka yeelin nawmakum hurdadiinna subaatan mid dhaqdhaqaaqa goysa, goyn waay. Yacni hurdadu ruuxa waxay jaraysaa dhaqdhaqaaqii iyo socodkii iyo shaqadii bay goynaysaa si uu u nasto, si uu u raaxaysto. Yani waxa wey waa isbeddel jidhka bini aadamka ku dhacaya. Ruuxiibaa siduu u ordahayo u shaqaynayo ayuu hal mar muxuu ahay xaalad kale gelaya. Xaaladdaasi marka waxa weeye shaqadii iyo daalkii iyo rafaadkii iyo wixii buu ka nasanaya. Haddayna hurdadu jiri lahayn bini aadamku ma jireen, leanna wuxuu baabi'i lahaa. Sidaas daraaddeed hurdadaasi dhaqdhaqaaqiyo shaqadii bay jaraysaa, waana nasiinay keenaysaa ruuxu inuu nasto oo raaxaysto, kadibna uu yani waxa weye soo kaco isaga oo nashaadsan, isagoo awood leh, isagoo firfircoon, isagoo waxqabad yani wax qabanaya macnaha. Wajacalnaa nawmakum subaatan, iyadana waa yani waxa weye wax cajiiba waay. Wajacalnaa soomaanaa yeelin alleyla habeenkii libaasan astur soomaanaa ka yeelin. Sidii aan iftiin ugu jirno ayaa habeenku imaanaya, markaasuu wax kasta kala asturaya, waa ku qarinaya. Yani wax weeyaan Sidii mare aada huwatay oo kale ku asturtay buu habeenkii adduunka u daboolaya, u asturaya. Wajacalnaa soomaanaa yeelin annahaara maalintii macaashan, ay daa macaash, mid oo muxuu ahaayey aada macaashtaan, waqti aada ceeshtaan, waqti aada ceeshtaan. Ilaahay baa jadwalkaa dejiyey, adduunkao dhan baana jadwalkaa ku socda. Kiisa gaalka Ilaahay diidan iyo ka ogolba waxay ku socdaan jadwalka Ilaahay dejiyey. Maalintii waa iftiin, waa la foofayaa, waa la shaqo tegayaa, iftiinkaasaa lagu shaqaysanayaa. Habeenkii markuu soo galo kulli guryaha la wada gelayaa, waa la seexanayaa, waa la nasanayaa. Yacni halka saasaa Ilaahay u qaybiyey tabaaraka wa tacaala. Qaybinta noocaasa Ilaahay adduunka uu jadwalkaa u dejiyey waa jadwal lagu wada socdo. Awood inaga sarraysaa samaysay, wax bini aadan iyo makhluuq intaasoo yani uu adduunka dhan u samayn karo halkaa jadwal oo iftiin lagu shaqaysto iyo mugdi lagu seexdo. Haddana maca daalika marka la shaqaynayo qoraxdaa iyo iftiinkeeda ayaa jidhka nashaad gelinaysa, baynamaa habeenkii mugdiga iyo jidhku inuu nasto ayaa munaasabad isla leh, oo ruux xataa maalintii hadduu seexan rabo waa inuu meesha mugdi ka yara dhigto. Sidaas weeyaan. Wajacalnaa soomaanaa yeelan annahaara maalintii macaashan, mid yacni wax waa aada ceeshtaan, mid aad shaqaysataan ood fooftaan ood shaqo tagtaan waa. Wa banaynaa soomaanaa dhisin fowqakum korkiinna sabcan toddoba shidaadan oo aada adag. Korkaaga haddaad fiirisana toddoba samo oo isa saaran oo dhismahoodu aada u adag yahay, muxkam yahoo la sugay oo cajo badan baa korkaagana ka muuqda. Allah baa dhisay tabaaraka wa tacaala. Wajacalnaa soomaanaa yeelin siraajan, jacalnaa bimacnaa khalaqnaa way tani. Wajacalnaa waxaanu abuurnay ama soomaanaan abuurin siraajan faynuus wahaajan oo aada u ifaysa, waa qoraxdii wey. Yacni waxa weeye sidii faynuustoo kale ayay dadka u iftiiminaysaa masaalixdoodii si ay u gaadhaan, say danahooda ugu hanuunaan ayay u iftiiminaysaa dhulka korkiisa iyo meelihii ay ku noolaayeen. Wahaaj weeyo iftiinkeedu aad buu u daran yahay, way walacwalaclaynaysaa. Iftiinka qoraxda Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu u sameeyey marka laga tago inay dadkii u iftiiminayso shaqooyinkii waxay qabsan lahaayeen ay u iftiiminayso ku shaqogalayaan, marka laga tago dhanka kale nooluhu qoraxda kama maarmo, qoraxda iyo iftiinkeedu nooluhu kama maarmo, manaaficdiisii oo dhan baa ku jirta. Jidhkii bini aadamkaa u baahan oo fitamiinaadka jidhka qaar ka mida qoraxdu ka imaanaya, yacni beerihii iyo dalagii qoraxdii bay u baahan yihiin, midhihii inay bislaadaan qoraxdii bay u baahan yihiin. Yani waxa weye dhulkan iyo kownkani qorax la'aan ma jiri karayo. Marka iftiin keliya ma ahee noloshiibaa ayay qeyb ka tahay macnaha.